Fiiri.
Okay, tinta fiiri, tinta.
Ha.
Tinta ma isku sixraa may mise haa?
Maya, fiiri, sixir waa jiraa, ma kuu diidani.
Tinta ma isku sixraa?
Waa la isku sixiri karaa, habaryar. Haa, waa ku fahmay waxaa ka wade.
Tinta ma isku sixraa?
Midda kalea kuu sheegaa. Horta duko, habaryar macaano, duko, waa kuu duceynaa. Duko.
Su-aasha ilaahay jawaab. Adi su-aal hadda ay weydiista inaa kaga jawaabtaa.
Haye.
Ma isku sixraa may mise haa?
Waa la isku sixiraa, saa maqle, haa.
Ma isku sixro?
Haa.
Tintaada hadda tin haddii lagaa haysto, ma kula tahay meesha adi aad joogtid dad sixiroolayaal inaysan keeni karin?
Haa. Wallaahi taasaana ogeyn, subxaan Allah, taasaa.
Ma ogidii adi Faaduma, ma ogid abay, waa la helaa tintaada haddii la helo waa la helaa. Waa sheekada dadkan dad waaweyn oo in la waco maahanay oo baabuur.
Inay aamintaa tusaay, inay aamintaa tusaay sixirkee. Ani garabkeyga ma soo noqon kartaa?
Adi garabkiisa ma noqon kartaa wiilkan? Awood ma leedahay?
Habaryar, waa ku dhagaysanayaa, waa ku dhagaysanayaa, hadal.
Maya, dhegaysi lama rabo.
Joognaa.
Dad waxaa la rabaa oo cadeysanayo.
In lagu taagaa ku tusaaye.
Haa.
Garabkeyga ma noqon kartaa?
Subxaan Allah, wallaahi ma garanaa, cawda bil shaytaan, waa noqon karaa, haa.
Tusee Ma noqon kartid abay.
Sug, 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 Xasano. Haa, maxaa rabtaa isleed adi aan kaa caawin karaa isdhihi kartaa?
Okay, waa billah. Wax walba hadee noqoto, haddee dhaqaale ee noqoto, haddii af ee noqoto, intaas laabis.
No problem, habaryar.
Intaas laabis.
Haa, no problem.
Faaduma, no problem. Adi cunugan hadhihin kow dheh ee ma awoodide, iska dhaaf ninkan. Ilaahay uu tala saartay, dadkan iska dhaaf, because waxaan anakaa hortaa samaynay, annakaa hadda ammaan heli la taleefon nalaga soo diraa wax yar kadib timihii dhan waa iska xiir muujadido.
Waa xiir, haa. Haddii aniga haddii gacan iiga sixraa xataa
Waa ujeedaa, waa ku jeedaa, waa ku jeedaa, waa ku daawanaya, habaryar, ilaa maalinta soo gasho waa ku daawanaya.
Yaa abti.
Iga sixraa xataa waa iska jaraa, waa soconaa le taliya.
Timihii dhan waa xiir iyo ninkaa ma ogido abti, laakiin adigaa kaa qaadi kartin.
Markuu Isbitaal ku jiro waa ujeeda, markuu isbitaal ku jiro dhan waa daawanaya.
Sug, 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 sug.
Hooyadii tinteeda la qaaday.
Adiga hadda timahaaga in la daba taagan yahay ma laga yaabaa?
Ani waa xiire, ani waa xiire tinteeda.
Hadda mar kasta ay kusoo baxdo ma iska xiire?
Ila hadee saas noqotaa.
Haa.
Ani saaxiib waa lii qoraan saar, haddana qoraan saar waa aadaa taliya.
Haa.
Ah, haddana qoraan saar waa aadaa, laakiin hadda meesha joogaaba la ogaada be.
Haa, taasaa ma fahamta adig, Fartuun, Faaduma?
Waxaa ku tiraahdaa iga bedela dheh, haddii la ogaado waa lagaa bedeli karaa, habaryar, iga bedela dheh.
Meesha ana aa joogo qaabka lagu ogaada.
Adi qaabka ma sheegi kartaa marka adi Fartuun? Wax kasta waa soo dhex goleysaay, qaabka ma sheegi kartaa lagu ogaado ninkan?
Fiiri, fiiri, mar hadduu qofka oo
Maya, markuu hadlaayo adi aamus, magaaga waa cod weyn yaa mogtahay. Saddex maraa ninkan hodiis la ogaaday. Qaabkii ma u sheegi kartaa?
Hadda ma hadlaa marka?
Haa, u sheeg, qaabkii sheeg.
Okay, waxaa fiiri, yarkan mediarkuu soo galay qofkani, dadkaanay toole waa taqaanaa, Soomaaliya la dhahaa, Soomaalida way iska hor badan tahay. So Soomaalidana ma taqaanaa, waa ogtahay Xasanow, wax waa iskula jira kaala jira waaye. Asagii qofkii intay ay ula sheekaystaan ay haddana meesha kaga hormarayaan. Marka ani waxaan isdhahay markaan ani daawanaaye, kolay habartiis way la socotaa, meesha dhaqaaqoo dhan way la socotaa, qasab ila miidiyay ka daawanaysaa. Dadaa la dhashay, daday dhashay, caruuray dhashay, waa la daawanayaa wiilkani, qasab waa la daawanayaa, Xasan. Taas ani kuu dhahaya, dadka dhanna weydi, commentigana ha lagu soo qoro, waa la daawanayaa, wayna daawanayaan.
Yaan daawanayo?
Waxa ku daawanaya habreerta iyo dadkeeda iyo dad u shaqeeyaa dhici kartaa, dadaa u shaqaynaya siday hadda kuu raadinaysa, dadaa u shaqaynaya ila qofku raadinayo waay adiga soomaa oo adiga ku rabo inuu xaaladaada rabo.
Ogaaday sug abaay.
Snapchat, Snapchat waay ninkan Snapchat.
Sidii lagu ogaado Maxamedow, anaa kuu sheegay, habar yar.
Snapchat. Sug, sug, sug. Horta ii kaadiyaa waxyar cudu bilista. Abti, Snapchat ma leedahay?
Ani ha.
Ee waa lagu ogaanaa marka Snapchat, ciddaas Snapchat in leeyihin ma ogdo adig?
Ani waa samaystale bis la video le saan inaas kaga duumooye.
Hal xaba ma soo dhigta adig?
Waa hal wax ma kasoo dhigin.
Shan ciwaan oo lahaa, afar hawadaa lagu cunay, wax xirooy lama yaqaan ciwaanadiisa. Ninkaa markuu seexdo tintiisii wax daadinoo lama yaqaan. War waxa ma fahmi kartiin? Haa ima yahoo hadal adi haddaa baabkaan fahmi kartiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta tan adereeskan ku hormarayaa.
See lagu ogaadaa?
Waxaa lagu ogaaday Maxamed, magaca kugu qoran ee aad ku imaatay ayaa qof isbitaal ka shaqeeya ayaa rangareeyey. Waxaa laga ogaanaa adereeska shelterka oo ku register garaysan ah meesha laga soo ogaaday.
Because ambulance markay ku keento, addressaa ku jira
Sug, sug, aamus marka, aamus. Hadal, Maxamed.
Sug yaa, si fiican ii maqal. Adiga hadda ma ogaa kartaa ani isbitaal waa galay, sax waa isbitaalkaa galay, xaa ka ogtahay? Shelterkaa jooga ma ogtahay?
May, waxaan ku ogaan karaa haddii isbitaal isku state aan joogno ani adiga, isbitaalada software ay wadaagaanaa jirto oo ambulance anaa kuu sheega, aan kuu sheegay marka habar sug. Okay, adiga ambulance markay ku keento, application ay wadataa, adresska ay kaa soo qaaday oo 911 laga wacay, kaasa systemka la gelinaa. Qof isbitaal ka shaqeeyo ama dhulka ha xaaqo ama waxa shaqeeyo, qof computerka furiyo wuxuu dhahayaa qofka magacaan leh stateka isbitaalka uu tagay systemka iga fiiri. Softwareka way wadaagaan, ma garat? Qofka markuu shil galo isbitaalada laga raadiyaa, hal isbitaalaa rangareynaa, wuu fiirinaa. Mii fahantay?
Intaa dhan meeshaa joogo maxaa loo keeni waa ooyadii markii la wata Xamar la geeyey, meeshaa joogo sidee lagu ogaada aniga?
Waxaa lagu soo ogaaday waxaa iskeenay isbitaalka adoo gashay iyo hooyada wixii isku soo aaday, tintaa kuu soo hartay, adreeska saas waaye. Aniga dhegeyso, anaa isbitaalka shaqayn jiray, citygaan joogo maga qof city kale joogo, qof magac hadduu ii sheego, software ay wadaagaanaan garaacayaa. Markaan ku dhufto magaca yaan gelinayaa, isla markii dhararac Maxamed wuxuu leeyahay isbitaalkaasuu tegey. Adreeska marka waxaa laga helay ambulance marka 911 la wacay, adreesay imaatay, adreeskiyaa marka.
Adiyaa waay, adiyaa waay.
Ani Yahoo waa gabadha ku siisaa, ma ilowday?
Yaa waay.
Yahoo.
Yahoo.
Fiiri abti.
Yani
Anaa ku fahamsiina. Yahoo muudgal, Yahoo waaye qoftan reer Canada waaye, ma fahanti?
May, America jooga, America, aqalka casaan jooga.
Reer America waaye, dadkii oo waxaa waaye arrimahan la socday waa, ma fahanti? Ma is yaqaaniin ayaka, ma fahanti? Marka waa dadka beesaaniyaasha ah lee waaye oo meeshaan TikTok iyo iskaaga jiro, ma fahanti? Wax kale oo ma jiro.
Sax.
Marka waxba ayadaa ha ka warwarin, laakiin
Abuyan WhatsAppka iskala hadalnaa everything.
Asaga haa, Abujidaani iyo isla hadlaan bis.
Aniga garab Ah, ani garabkaada ahay, supportkaada ahay.
Walaalayaal, dhegeysta.
America joogaa. Wax yaraan u sheegaa Xasanow, wax yaraan u sheegaa, sixirkaa kuu soo haray, sixirka.
Ninkan waa taagan yahay hadda indhihiisa haddaa fiiriso.
tinta hooyada- Haa, tinta hooyadaa waxaa looga soo jaray tinta, sixir weynaa laga damacsanaa, ma garata? DNA waxaas ma aha. Ayada waxaa la rabaa waa la naamnaamaa qofkaas. Waxaa laga yaabaa xataa haddaa inaad fiisa u dirtid inay soo bixi weyso, yani yes, ayaga le bes waxay dhahaan bes ninkaas jareerkaa loo geynayaa. Dee areadaasna habar yar, adi qurbaa ku dhalatay, laakiin areadaasna marwan sixiray ku tahay, ma garat? Geedi shaambo iyo areaday ka imaadeen waa haddaa heesaha ku maqashay Soomaaliga. Marka tinta waxaa loo qaaday waa sixirka. Adiga riyada aa ku riyootay, ani cuntaa cunaa waa ku dhegeysanaya Maxamedow, riyada aa ku riyootay dadkii caddaanka ahaay abasiid waay, waa dad madow oo kalarkeena leh oo ku tashanaayo ee timihii alwajiyada arkaysay waa tinta hooyadaa laga jaray oo ladinku sixiraayo, ma garata? Marka hooyadaa
Ani dadka riyada markay igu imaadaan dad oo dhibaateynaya ma aha, dad oo qosqoslaya le waaye, oo garabka saan iga taawanayo, oo garabka saan le mataqaanaa, mar gacanta iga jiidayo oo qosqoslaya waaye, oon dhaaf aa leeyahay, dhibka iga dhaaf.
Marka waxaa waayo wixii yani wixii hooyadaa lagu suubinooyo, adigana maadaama hooyada ilmaha waxaa jira, hooyada markay ilmaha dhasho cunug waxaa jira ee connect ku tahay, yani qalbigeeda isku xiran yihiin jira ee ilmaha u jeceshahay. Hooyada markuu dhib ku dhacaa jirkeedaa dareemaya.
Oo ma Sug wararta dadka artiistayaalaha wacinaa, sug adig. Marka akhyaar shaashada gargaraaca, liveka soo follow gareeya arrintan qof yaqaana.
Dhigaa war mahayside, ana turubkaa dhigaayo.
Okay, haddaa dhigta wixii ka hadal aan haddii kale qof aan raadina oo waxaan khatar ku ah aan aqaanaa hadda ani.
Waaba u sheegooyaabe.
Maxaa dhahda marka? Madow waayo miyaa tiri dadka?
Riyadan iyo waxaan uu ku riyoonayo waa sixirka hooyadiis iyo waxaas oo tinta laga jaray waaye, ma garatay? Hadda only thing waxaa waaye hooyo waa inay ku seexataa suuradda ruqiya, ma garatay? Ruqiya waa inay ku seexataa, ay dhagaha gashataa, ma garatay? Haddii hooyadaa in sixir loo suubinayo, haddii loo sheego sixirka wuu furmayaa. Sixirka haddii la ogaado wuu furmaa, ma garatay? Hooyana waxaa ku tirahay ninka qaba qof gacanta ha ka salaamina, gifti ha qaadanina, banaanka qofka imaaday iyo mara gurigiina ku cusub waxaas dhan qashinka geeya, ma garatay? Guriga lumaha lagu shido quraan habeenkaba kala seexanaayo, suuratul ruqiya guriga ha lagu shido.
Yaasiin gurigiiyu ka dhammaanin, gacanta yaa qof laga salaamin. Adeerka waxaa ku tiraa, adeer, qof gacanta iyo albaqra gacanta qof ha ka salaamin ku dheh. Marka aniga hadda waxaan u cabsanaa nad olna hooyadaa ma aha, wadaadkan hooyadaa qabo oo miskiinka ah aa u baqaaya, ma garat? Marka insha Allah WhatsApp baan ka wada hadlaynaa, WhatsApp baan ka wada hadlaynaa. Waxaan ku rajeynayaa insha Allah within one week inay meesha sii joogin, private aan kaga wada hadlaynaa.
Ay, okay. Adeer, maxaa abti, maxaa is leedahay marka arrintan?
Wallahi niyo koley ninkaadina way ku direen, ma fahante?
Haa.
Wallahi bilaa wuxuu dhahay qolka ugu dambeeyaa jiiftaa, ma fahante adi?
Adi ma kuu sheegay?
Ani micnaha waa ilmaha meesha joogaan maano ilmaha ii sheegaya.
Haa.
Sada haddoo dhaha xataa micnaha nin iska afgaawan waa hadal badneyne oo mataqaana wax walbo oo micnaha marka ilmaha wax walba kuu sheegaa. Marka maamada waxa waaye waa la lacsiiyey.
Hay.
Ayaabay taliyin wax socdaan waa fahmi waay.
Waxaan hadda markaa soo baxdaa zaa'id loo sameeyey miya?
Aa, ani inta hadda
Maxamedow, markastana locationkaada off ka dhig telefoonka yaa, markasta locationkaada off ahaadaya.
Ama ma ii daarnabo.
Waa locationkaada off ka dhig, Snapchat-kana ha gelin yaa inta arrimahan dhammaanayeen.
Ninkan waxaa waaye arrimihiisa waaba zaa'id be.
Ani hadda Vancouver joogi walaalkaya booliiska ama waqti, laakiin Toronto joogtaa.
Yaa.
Yaa boolisku dacweynaa qofkii dhammaa wuu carare. Wuu carare qofkii wuxuu Xasano Zambia waa taqaanaa maano?
Haa.
Wadan laha la aad yaa boolisku dacweynaa.
Zambiyaa jooga hadda meeshii yaa?
Haa.
Abay abay, Zambia marka qorshaa loo aadi miya?
Waa la baxaa lagu dhaabo. Yani haddii yaa dacweyna ani hooyadii markaas ani waxay joogtay hadday ugu badato meesha magaceed Edmonton intaa tagaa boolis soo wadi karin, fahamtay? Boolis soo wadi kari, laakiin hadda yaa dacweyna?
Qofne.
Yaa dacwey ma aqaan. Way carartay, way dhuumatay. Marka hadday carartay markii ay maqashano waa umaleynaa Edmonton uu tagaa boolis oo wadana hooyadii haddii wax gaaraan.
Saasaa dhahday, haa, markaas way fahantay maano?
Markaas kadib way carartay, saaxib.
Uf, wallaahi bilaahi talaa waa kana ummaddii qofkii dhahaa waxaan caawinaa gasoo siina dadkii oo dhan cagajiid waa hadda.
Gas bisa.
Wax kasii daayay laayiin.
Qaaraa nagu soo kala fireenaabe gasaa roon moogtaa.
Sug, waa soo qabtay bale waxaan soo qabanaa.
Maxamed.
Sug sug, waxaan soo qabanayaa.
Online bangi aan ku furi karaa. Uber soo download garayso, Uber raqiis ah, $10, $5 meelaha kuu geynaya, ma garata? Haddaa rabtid kaarkayga makusiinaa, makusoo download garaysanaysaa Uber.
Dee adigu ma joogtid meeshaas, America joogtahay, maxaa kaa qaldan?
Isticmaali karaa kaarkayga, download garaysan karaa.
May, caadi waaye, kaar oo ku meel gaar haystaa uu dijaana.
Maya, fiiri, ilmahayga online bangi ID ma kaaga baahno. Social security ma lagu siiyey?
Maya, yacni kaar oo uu dijaana isii, ma fahantay?
Ha, Uberkaa ka raqiisan taksiga, waa tuug, waa lacagtaa badan. $5, $10, $15 meel kas ku tegaysaa. Soo download garayso Uber, hooy macaan.
Ha, as waddanka joogi jira moogtaa.
Ha, Uber soo download garayso, taxi ha raacin, taksiga waa qaali, hooye.
Maya, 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 taxi aa raaca ani laakiin.
Taksiga Ubera kaaga fiican, hooye. Uber taxi waa qaali.
Okay.
War ninkan Uber uu dalbada caqal haddii caadi iska dhig.
Ha, caadi caadi iska dhig ninkan. Uber oo raaca, macnaha taxi Uber waa isku mid, waa hale. Waxaan ka naxsannaha amuurahan, Axmed. Wallaahi waxaa la rabaa markaan horta hore dad Ilaahay waa badiyey, ma fahanti? Laakiin kiiskan oo qofkii ku imaadaba isbedelayo ani waa fahmi waaye.
Wallaahi billahi tallaahi ku dhahay, qof aan arrintan ka bixin ma laha. Qof aan dad badanaana soo waceen awood leh, lacag hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, haddana habeenka kow ay si fiican kuula hadlayiin. Ninkan waxa waaye dhankaada waa leedahay. Habeenka labaad xoogaa asoo daciifa arkay oo hadaladii xoogaa sidii hore yacan u ahayn.
Habeenka saddexaad waxaa arkay asoo tuugtamaayo, saxaabi iga qalay kule intaan.
Sax.
Yah.
Asoo baryootamaya la arkaa. Maku imaan kari camal.
Haa.
Wallahi cajiib waa wallahi. Maxaa ku fakirta marka adi xaaladda saas dee tahay?
Wallaahi marka waxaa ku fikiray ilaa hadda niyo waa yaabniyo, wallahi waa yaab wallahi.
Dowladda waa la joogyaay, dowladda waa la joogyaa ninkaani. Macnaha dadkii qofkii dhaho waa caawina, waa la soo wacaa, waxaa leeyahay arrintan ka bax, arrintan yeel. Ani hadda meeqa beri oo ninkan jirana, macnaha oo aan is arki la waa macnaha anigii culeysaa soo fuula u qoray bis Allaha ku caafiyo abta culeysaa saaran, macnaha ma life kuma soo saari kara camal. Waa la fahanteen maahano?
Maya, qof dhammaan oo lacag noo aruurinay aa la wacay, aa la lahay arrintan gacmaha kala bax.
Jooji. Qofka marka waa iska tegi.
Ha, maxaa la sameynaa?
Wallahi waxa la sameyn kara ma naqaano wallahi. Dadkii oo dhahay waa ku garab taagannahay ee aaween ma aragta habar yar guuleyso aawo dad ku dhahay wax ma ka aragta?
Wallaahi bilaahi dad badanaa rabaan inay garabkayga ahaadaan, laakiin niyo meeshaan cabsiyaa jirta taliya, ma fahamtay?
Haa.
Dad badanaa rabaan, laakiin meesha naf haddee imaada iyo ilmahaada saaxiib waxa waaye inaa iskaaga baxdaa ku dhaanta. Ani dadkaas xabo uma qabin, ma fahamtay? Laakiin dadkii bir eh, dadkii mataqaanaa dad oo mataqaanaa oo koob jilcan anima u baahnid, ma fahamtay? Aniga dagaalaa ku jiraa, dad bir eh oo soo laabanaynin oo hore u soconaa rabaa, ma fahamtay?
Lawyer iyo wax ma qabsata marka hadda wax ma la helay oo sharciga wax kuusoo dhadhow ma jiraa warqadii?
Waxaa ka horeeya ani warqad inaa helo, ani ID inaa, ani health card inaa helo, waxaas dhan lawyer ka horeeya, lawyer.
Ya.
Ani marka mataqaanaa birth certificate-kayga aa helo, markaas aan lawyer kiiskayga oo qabanaa. Inta ka horeysa waddankaa wax ma siiyo. Hata anoo waxa waa markaa Kenya jooga ma ogeen. Warqad aa kusoo gala Canada liisii mooye, markaa Kenya jooga camal aa intana ka ahay. Kenya markaa jooga wax ma haysan, caddeyn ma haysan, sidii isla sidii yaa waddanka ku ah. Marka caddeyn la'aan, proofment la'aan, micnaha wax caddeynaya inaa maanta Canadian citizen aa ahay aaba lahaynbo, anise wax liigu qabanaa marka?
Wallahi taasaa igu yaab badan.
Ee, habar waa ku dhalatay, maxaa haddaa ku dhalatay waa lagu samayni karaa, easy waaye. Dadka imaasha adiga ma ahan dadka imaaday moogta. Warqadda haddaa da'daada haysatay waa lagu samayni karaa, habreer.
Ah, laakiin Canada inay caawiso waxa ka horeyso ani micnaha inaa ku iscadeeyo oo citizen nimadeeda mise Canadian nimadeeda aa caddeeyo, kadib ay caawinay eeda.
Habaryar, fiiri, qofka warqadda anaga ilmaha intaa ku dhalnay hadda maaragtaa.
Maya, maya, maya.
Dhalashada.
Fartuun, Faadumo aawe.
Ha habo.
Macnaha taan inta iska dhaaf. Anaga Canada waa arrin kale because dad adi hadda intaa dhihileed ka badan dadaa dhahay, dad reer Canada joogo systemkooda saas maaha, anaga isku systemka aan leenahay.
Town hall Ma qabaan miya? Town hall ile meel loogu tagaa jirtaa warqadda oo dhalashada hadduu kaa dhumo, fiir, wuu dhumaa.
Canada ma ka jirtaan ku dhahay, Canada waxaas kama jirto.
Oo warqad dhalasho dhanba ma la isticmaalayo?
Way jirtaa, haa. Maxaa lii dhahaa mataqaanaa?
Canada si kale waa.
Health cardkaaga shan shan wuxuu dhacaa lii dhahaa 5 sano ka hor. Health cardkaada 5 sano ka hor uu dhacayaa lii dhahaa, laakiin ma lagu sii karo adoo ID iyo birth certificate iyo waxyaabo qaar la imaan, laguma sii karo lii dhahaa, mafahant?
Habreer, waa run, registration aa lahaatid waaye, waa sax, because haddaad warqadahaagii waxaaga uusan lahayn health cardka ma lagu siini karo, saas waa runtaas.
Waa kaasa marka dhibaato noocaas aa iska jirta. Marka waddankan wax walbo waxa waaye process waaye. Hadda ani shalay gaari raacle inta iga baxday haddaa aragtid waa yaabi. Gaari raac bis $100 ka hor. Saddex meel aadi, saddex meel bisa aadi, saddex meel aadi. Taksiga waxaa daaran minido soconayaana daaran, mafahant?
Sax.
Minidyadiyaaba iska soconaya, mafahant? Way kaa nixinayiin eko 40 minidyadii sii maraya arkay, way kaa nixinayiin.
Wal wax dhan oo Canada dad joogo, qof kuu soo babac dhigi karo oo kuu imaan karo oo ku caawin karo waa la waayey. Soomaalida ogeed oo aqoon-yahanka iska dhigayay, cadaaladoonku ha ahaato, wax walba waa suuroobi weyse.
Way rabaane wax, laakiin wax laga cararooyo hal qof le muu soo qarxiyo dadkaan niyo.
Halkaas wax maxay tahay wax laga baqaayo? Ma fahamsiin kartaa, abti? Qiyaas adi.
Wallaahi bilaahi, anaka joora iska joogno, ma fahanti?
Yaa.
Joora iska joogno, ma fahanti?
Hay.
Wallaahi bilaahi, yani cidda eeduu leeyahay haddana wax mataqaanaa eeka ku saabsan mise war yariis naguma soo gaareen.
Hay.
Waxooda hadda wallaahi been kuu sheegay, waa dhibaataa ku wada dhacday, ma fahanti? Eekaba tooda haystaa, ma fahanti?
Hay.
Hooyadii waxay ku sameeyeenna way kasoo baxday, ma fahanti?
Hay.
Kuwa hadda soo socdaa ka badan.
Oo ah?
Wallaahi hadda Xasanow, been haddaan kuu sheegeyn, horta qaarna ilmaha ka halaaba waa kuu sheegay, qofna ilmaha ka halaabay, mid kaloo mataqaanaa waxaa jiro oo mataqaanaa oo ee kala dhashay oo naag qabo, ma fahante?
Hay.
Ilmo dhalaa lagu dhahay, adii ilmo afar cunug camal oo dhalay oo gabartaas oo ka dhalay, laba naag oo kala qabyaay marka no hal naag le, astaqfirullah. Marka gabartaas marka Kenya u joogtaa, ma fahante?
Hay.
Waxaa lagu dhahay ilmihiisa hal mid ka fiican ma lahan.
Hay.
Ee ka dhan autism waa ee ka dhan jiray qabaan.
Sax.
Hal mid u fiyo u fiican ma lahan, ma fahante?
Hay.
Aniga tali marka ugu dambeysay, wallaahi bilaa, ani dadkan hadda hal mid bisa igu celi karin, aqligaasi yani Ilaaha sii waa, ma fahante?
Haa.
Aniga markay Soomaali joogeen, marka ay anaka yani marka ani Xamar aad joogay, hadday dhihi lahaayeen, wallaahi bilaa, hadday dhihi lahaayeen hooyadaada iyo walaalahaada biilkaa ka jarnayna, si fiican ii maqliya.
Hay.
Hooyadaada iyo walaalahaada 200 biilka ya oo sideedda qof ay ku yihiin, 130-ne raashiin oo yahay, ma fahante?
Haa.
40 doolarne adeeg oo yahay.
Haa.
Dugsi iyo farmashiyo iyo mataqaanaa iyo lacagta kale kaa cunayso.
Haa.
Wallaahi bilaa been ku sheega, ani hooyaday ninka qabo, ani aabaheyga adeerkeyga eh.
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay, wax waa weydii jiray, wuu i sii jiray, saasay tahay. Hal maalin xaaladda jaq ee noqotay, wallaahi dadkan 200 ay isu durooyiin, yacni waxaa dhahay adii maraa wax weydiiyey xoogaa ku mitide, wallaahi wuxuu dhahay 200 hoo gacanta ka saara.
Hay.
Haddii wixii kasoo hara ka qaado uu dhahay.
Hay.
Haddii 130 meesha aa u tuuray, 140 kale kii aa siiye, mataqaanaa lacag kale oo kii aa dhiibe, kii kaloo lacag aa dhiibe, farmashiyo ilmihii dugsiga aa ka bixiye, lacagtii wax soo hari ma laha. Wallaahi bilaa talaa maalintaas ay ugu dambeysa wax inaa weydiiye.
Hay.
Niyo way rafaadiyeen, been kuu sheegaya, dhowr mar ay isku dayeen inay mataqaanaa ee kala geeyaan. Hadda hooyadeedu wallaahi bilaa tallaahi ku dhahay caadiya loogu diray, ma arki karto, fahanti?
Sax.
Asaa maskiin eh, asaa jijiifto, asaa mataqaanaa wax walba higa dhaho mooye, hooyadeeda caadiya loogu diray.
Hay.
Waxay siiyeen kaali sheeg. Markii ugu dambeysana oo ani Xamar aa kasoo tagay, aa Kenya aa imaaday, waxay rabeen inay kala geeyaan, ma fahanti?
Hay.
Inay kala geeyaanay rabeen oo mataqaanaa hooyadii ee dhahaan ilmahan ninkan asaa dhalay, ha korsado, habata ilmihiis.
Sax.
Hooyadeedane Ilaah kuma darnaadee, Ilaah afkeyga been ka reeb, hooyadeedane oo guriga oo ninka aa ku sheegaa abunaa lahayo ee ku xirnaatay rabeen.
Keligiis.
Haa.
Hay.
Ma fahanti?
Haa.
Ilaah kuma darnaadee, qorshahaasay lahaayeen, qorshahaasay damacsanaayeen. Ilaah amarkiis anaa ka gaar, ma fahanti, siday noqotaba.
Sax.
Ma fahanti?
Haa.
Wallaahi taliyow, marka ani ninkaas dhibaatada ay ku sameeyaan markaa ka sheekeynayo, ani ma u dulqaadan lahayn, ma fahamtay?
Asaga adeerkaa?
Haa wallahi, waxay leeyihiin hadda si fiican ii fahanyaa.
Haa.
Lacagta biilka ma taqaannaa, lacagta biilka yacni oo cunyaa oo dad kale ma taqaannaa inta u geystaa lacagta biilka asaa laga ilaalinaa lacagta biilka. Ninkaas nin wax nigaaga baahan ma ahan, nin oo reer qabo oo ma taqaannaa reerkiisa la yaqaano wax haystaano oo ma taqaannaa xishood badan oo afgaaban waayo.
Sax.
Ma
Sax.
Dadka bani'aadamka haddaa iska dhici weyso, waxa waa way kuugu soconayeen, ma fahanti?
Sax.
Marka saaxiib, wax walba way sameeyeen. Ilmihii iyo waxay dhaheen imaamada joora geenaynaa, joor haddaa ugu daba imaanaysid. Ma umalaynaynin inuu yeelaayo, laakiin ku-xumeen wuu u ogolaaday, ma fahantay?
Sax.
Laba qol iyo barsad oo dhiiqe ah oo maanta roob hadduu soo do-o, wallaahi bilaahi tallaahi habeenkaas lama jiifaneen roob hadduu soo do-o, ma fahanti?
Sax.
Jooriyaasha war waxaa jirta hal meel bis oo roob oo kasoo gelaynaa jirta gurigii. Waxay noqonaya jooriyaashii iyo sariirihii dhan xagga inaa tiirino, meeshaas macnaha aa ku wada cubno jiingada eed moogtahay.
Sax.
Wallaahi eeyaa soo sidoo macnaha oo eeyaa soo gali kara, ma fahanti?
Hay.
Ilaah kuma darnaadee, wax badanaa u awaaday, wax badanaa walaacalay, wax badanaa micnaha yacni mataqaana aa dhahay saan nolol ma ahan. Wixii waa u duuduubay, waa u diray. Marka ugu dambeysa, wallaahi bilaa talaa been kuu sheegay, ceeb dartiisay la dhiseen. Ceebtan hadda ku dhacday ee la ordooyin wallaahi bilaa talaa ay ku dhiseen. Ninay soo direen ee Toronto ay soo direen oo injineer ah, ilaah afkeyga been kareeb, wuxuu dhahay marka gurigii horiba inuu soo fiiriyo. Wallaahi bilaa talaa laba mar intii inta markuu ka fiiriyo Xayuu Cabdi waa la wacay. Wuxuu dhahay gabartan gabar maskiin aa u kaalmeynayso miyaa mise Xabiibo Cabdi walaashaada Qadar Cabdi Maxamuud aa aqaani waay.
Hay.
Ninkii wuxuu dhahayay ilaah ku eed, waxay tiri eeda waay. Ee gurigaan saa maxaa waaye, nolol miya? Haa may, ani ma ogeen, ani eeka ma taqaannaa ma aamini karin sababta adigu kugu soo diray waa fahmi kartaa. Lacagtii meel kale geenayiin, tuugo waaye, ma fahantay tani? Wallaahi bilaa talaa been kuu sheegaya, maalinta ciidda markii la gaaro, si fiican ii maqalya.
Haa.
Maalintii ciidda markii la gaaro, adi ciidda waxaa ugu dambeysa horta 3 sano ka hor miyaa aa jeclahay, saddexdaas sano ka hor. Marka waxaa iskaaga dhaafnaa kuu sheeganaa, waxay ilmaha usoo dhiibtay dhar oo Xamar laga soo gaday oo laakiin mataqaanaa xoogaa yacni gacan labaad ee cuseeb, ma fahantay?
Haye.
Oo dhar dhadhamaad oo nooc kale ah kulaha 500 oo doolar ayaa baxda kulaha. Ilmihii dharkii lama faco, si kasta haddii la laho qaab daro waaye ma taqaannaa. Labada ilmo yaryariis kale wax loo raadiyay aa la iidsiiyey, ma fahanti?
Sax.
Wallaahi wixii intaas eh oo ma taqaannaa intii kasii dambeeyey gurigii waxoogaa dadaa macnaha isla wada hadleen, geeda qaraabadii gaartay. Qaraabadiyaa noloshii markay maqleen ee yaabeen sida saan loo yaaban yahay oo kale. Waxay dhaheen maxaa guriga walaashaada waaye, maxaa saan, anigu wallaahi ma ogeen, intay ka dhacdaa marmarsiya keentay, tan kama baxsan karta laakiin taas way ka baxsatay, ma fahantay?
Sax.
Guriga way dhistay, ma fahmino?
Sax.
Ha dhisto, ma xumo gurigaas. Aniga hooyadii hadday leedahay gurigaas hooyadii ha lagu qoro. Guriga dhaxal waa booskaa dhaxal eh. Booska la dhisa boos dhaxal eh waay oo reer Cabdi dhan ay isla wada leeyihiin. Ani hooyadii booskaas hadday leedahay, hooyadii booskaas ha lagu qoro.
Haye.
Markaas gurigaa noola dhisa, laakiin booska Xayuu Cabdiyaa ku qoran.
Sax.
Booska Xayuu Cabdiyaa ku qoran Hooyadeena beri waqti alaal waqtiga noqoto mataqaanaa iriddaa laga saari karaa.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Ha, guri fiiri, guriga hadda anaka leenahay in nala soo waco manala leeyahay gurigii mataqaanaa ilaaliya, rinji waxa mataqaanaa ilmaha yay ku qorqorin, mataqaanaa gurigaas wax yar hadduu ka khaldamo, mataqaanaa adaa ugu weyn waa lagaa rabaa lacagtiis, mafahme? Min laga yeelaayo gurigaas hadda mataqaanaa ha ku dhedheelina gurigaas maa leenahay anaka.
May, may.
Guriga Xabiib Cabdi aa leh, booska waxaa ku qoran Xabiib Cabdi Maxmuudaa ku qoran, inkastoo dhaxal oo yahay, laakiin way ka farsamaystay reer Cabdi dhan no. Hooyaday dhahday, hooyaday gurigaas loo dhisaa, booskaas la siinaa reer waxaana ku qoran Xabiib Cabdi Maxmuudaa ku qoran booskaas.
Dhaxal maa iidaa iska leh?
Ha, ani hooyaday dhaxalka mar horaa laga saaray. Ani hooyaday aabbahay markay guursatay aa laga saaray dhaxal, ma fahanti?
Waa la mooro duuga macnaha.
Markaasaa laga saaray dhaxal. Markii ugu dambeysay ay lahayd oo lalahay mataqaana dhaxala usoo laabanaysaa, maya dhahday, waa idin baryaa wiilkayga bis idin iisoo celiya.
Haye.
Bis iisoo celiya, garab iigu siiyay tiri, fahante? 3 maalin ku mataqaanaa hayee dhaheen, laakiin cunigaas arigiisana ma arki karno oo aabaheenoo diliye markoo dhashay qumay waaye, mataqaanaa dhaxalna naguma lihi waxba dhaxal yani waxa usoo laabanaysto waa fahansanaa la dhaxal ma rabiye dhahday, cunigayga ii soo celiyey bis, ma fahanti?
Sax.
Sidii sheekada sidii u ahayd marka xaaladda waxay maray yah, xaaladda waxay maray hadda. Hooyadii wadeen, ani hooyadii marba marka sii dambeyso oo iga sii maqan oo ila soo hadloonin oo iga qariyey, marba marka sii dambeyso waa sii stressa, waa sii walwalaa, laakiin marba marka sii dambeyso culays oo i koro waxaa islahay stresskaas waa. Ma fahanti? Laakiin ila sheegoy ani tin bisa lagu ogaa karaa meesha ani aad joogo.
Tin.
Tin bisa lagu ogaa karaa, haa. Marka haddee noqotay meesha as oo joogo waxaa kusoo ogaada mataqaanaa mataqaanaa haddee noqoto meesha oo ani aad joogo sidee lagu soo ogaada? Hooyadii tin ay ka goosteen kulaha gabarta mataqaanaa ee Kenya joogtay aa mataqaanaa lagu wadaayay, waxaa saxiixa looga baahday kulaha hooyada looga baahday. Marka kulaha inay nooshahay iyo mataqaanaa in oo mataqaanaa eeda ay soo saxiixday aa loo dhiibaa.